Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caawiya Online iyo course-keeni report writing. Maanta waan ka hadlaynaa ama waxaan ka hadli doonaa waxa la yihahdo application letter. Application letter muhiimadda leedahay waa kow in waa markaad codsi aad qoranayso ama shirkad ama iskuul ama jaamacad ama meel walba furan shaqaad ka dalbanayso ayaa loogu talgalay warqad application letter in loo qorto. Marka normally warqadda application letter waxay ka mid tahay warqadihii aan soo qori jirnay, maybe in yar in warqad ahaan ay ku kala duwan yihiin, laakiin processku way isku dhadhow yihiin. Marka haddaan sameyno in summary, warqad oo dhan waxay ka kooban tahay: kow, waxaad sameynaysaa the content information at the top. Your content information, warbixintaada ayaad ku qoraysaa meesha ugu sareysa. Sidaad ogtihiin, qofka warqadda diraya inta badan left ayuu ku qoraa, halka qofka loo dir right lagu qoro. Marka kow, informationkaaga ayaad qoraysaa. Lambar labo, waxaad address garaynaysaa letterka, warqadaada waxaad ku address garaynaysaa qofka aad u diraysa magaciisa iyo titlekiisa. Then waxaad ka sheekeynaysaa interestiga aad, maxaa la yirahdaa, aad sababtaad u dalbanaysa shaqadaas oo kale ayaad sheegaysaa. Kadibna waxaad summarize garaynaysaa amaad soo koobaysaa your strength, qualificationkaaga iyo experience aad leedahay. Waxaas oo dhan waa second paragraph ayaad ku qoraysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa conclusion, waa soo gebagabeynaysaa with one sentence, hal jumlad ayaad waxaad kusoo gebagabeynaysaa sababtaad u dalbanaysa ama sababtaad u noqotay ama u tahay perfect candidate, qofka ku habboon ee qof shaqadan soo dula sababtaad u tahay. Then waxaad adoo sii waday warqadaada waxaad ku invite garanaysaa idaad managerkaad warqadda u dirayso inuu kula soo xiriiro oo wixii for more information, wax su-aal hadduu ku weydiinayo iyo haddii further information u baahan yahay in kula soo xiriiro. Then for the last, saad ogtiin, warqad walba waxay u baahan tahay sign off, in la saxiixo. Saxiixuna waa inuu magacaaga lagu saxiixo ama, maxaa la yirahdaa, lagu qoro iyo faithfully iyo wax lamida. Warqadaas oo dhan, warqadda muhiimadda intaas ay ka kooban tahay inaad informationka aad qorto. Intaas ayaan xoogaa kala bixinaa iyo tusaalihii caadiga aad nagu barateen. Part one, while aad preparation aad sameynayso warqadaada, horta marka hore waxaad u baahan tahay warqadda inaad soo qaadato, kadibna warqadii aad laba column aad u qaybiso. Muhiimadda aad ka leedahan waxay tahay: kow, waxaad qoraysaa qayb, waxaad ku qoraysaa requirement oo shaqadaasi loogu baahan yahay. Qaybna waxaad ku qoraysaa your skillskaad u leedahay waxa meesha ku qoran. Kadibna muhiimadda leedahay waxay tahay waas barbardhigaysaa requirement shaqadan iyo skillska. Hadday is match gareeyaan, waad codsanaysaa. Haddii requirement meesha loogu baahan yahay xirfadaada ama skillska ay isqaban waayaan, waad iska daynaysaa shaqadaas inaad codsato. Then waxaad sameynaysaa your contact information ayaad qoraysaa at the top. Waxaad xaqiijinaysaa documentigaaga in, maxaa la dhahdaa, left, dhinaca left aad dhigto. Include waxaa ka mid ah current date, taariikhda oo maalinta aad qorayso, iyo magacaaga, addresskaaga, phone numberkaaga, emailkaaga iyo personal website haddii aad leedahay. Khasab maa personal website, laakiin muhiimadda waxay tahay informationkaaga inuu left uu yaalo oo including the date, namekaaga, addresskaaga, phone numberkaaga, emailkaaga, intaas oo dhan. Then waxaad sameynaysaa company information. Haddaad company u dirayso ama haddaad qof shaqsi aad u dirayso, qofkaad u dirayso wuxuu doona ha ahaade, right ayaa dhinaca midigtaada waxaad ku qoraysaa his titlekiisa iyo magaca companyga ama qofka magaciisa iyo titlekiisa, magaca companyga iyo addresskiisa. Intaasaad ku qoraysaa. Ilaa hadda waxaan warqadii aan diyaarinay. Then qofku wax dalbanaya wuxuu sameeyey comparison u dhexeeya requirementiga loo baahan yahay iyo skillskiisa. Then waxaan qornay at the left informationkaga ayaan ku qornay, at the right waxaan ku qornay information qofkan u dirayno. Then waxaad sii bilaabaysaa greeting ama salutationkii. Salutationku normally waxaa lagu bilaabay "Dear Master hebel hebel", "Dear Master" waad raacinaysaa, laakiin looma baahna inaad u address garayso "to whomsoever it may concern" ama "to whom it may concern", maxaa yeele this waa informal. Even haddaadan qofka garanayn, waxaad leedahay "Dear hiring manager" oo kale, wax noocaas, laakiin "to whom it concern" waa informal, looma baahna. Either directly haddaad taqaan "Dear Master" inaad qorto, haddaadan garanayn, dear iyo titlekiisa, qofku wuxuu yahay inaad qiyaasto ama aad ogaato, hiring manager oo kale, wax noocaas inaad ku qorto. Laakiin marnaba ma haboono inaad qorto "to whom it may concern" oo kale. This waa informal. Then warqadaadi markaad sii wadato, waxaad ku bilaabaysaa the first paragraph. Waxaan soo dhaafnay informationkii iyo salutationkii. Waxaan gelaynaa Body of the warqadda, bodygeeda waana meelaha ugu muhiimsan. First paragraphka inta badan employerska ama dadka wax akhriya waxay akhriyaan cover letterka oo meesha ugu horeeya. Marka most of the time the hiring manager will scan them quickly, deciding if your letter goes into the trash or keep. Haddii the first paragraph warqadaada la akhriyo, markii first paragraphkaaga la akhriyaba, managerka wuxuu go-aan ku gaaraya warqadaada in qashinka lagu tuuri doono ama in la sii hayn doono ayuu go-aan ku gaaraya. Marka that's why ay first paragraphku aada muhiim u yahay. Waa inaad erayo qurxoon, wax qurxoon, wax macquul ah inaad ku bilowdaa. Marka waxaad ku bilaabaysaa strong declarative statement that inform your reader that you are excited to be applying for the position at the company. Waa inaad u sheegtaa inaad waxaan iska soo qorayn, inaad excited aad ku tahay shaqadaad dalbanayso, positionka iyo macal companyga. Kadibna be short and specific. Waxaad qoraysana waa short and specific inuu ahaada. Lama baan maantana general information inaad sii wado patientku ama managerka ama qofka akhriyaya inuu, maxaa la yirahdaa, uu ku noqdo bored uu ku noqdo. Waxaa loo baahan yahay inaad qorto short and specific with what attracted you to the job. Shaqada wax kugu xiisageliyey ama kugu dhiirigeliyey waa inaad qortaa. Then state where you found the position to which you are applying. Waa inaad u sheegtaa shaqada halkaad kasoo ogaatay, iyada ma friend, ma saaxiiba kuu sheegay, ma shaqaale companyga kuu sheegay, ma TV-gaad kasoo ogaatay, ma internetka, ma xayeysiiska, halkaad kasoo ogaatay waa inaad u sheegtaa, waa muhiim ayadana. Marka sidoo kale waxaad u sharaxaysaa why hiring you would benefit the employer. Waxaa la yidhahdaa haddii lagu qaato shaqadani faa'iidada ugu jirto, maxaa la yidhahdaa, cidda ku shaqaaleysiisay ama companyga shaqa danta ugu jirto waa inaad sheegtaa. Waayo there is a reason this position is open. Waayo sabab ayaa jirta positionka open u yahay ama loo xayeysiiyey in maadaama there is problem, dhibaato ayaa jirta, that needs solving, in la xaliyo u baahan. Marka you are here to solve it. U sheeg ama adigana halkaad waxaa joogtaa inaad xaliso. Kadibna si aad u sheegto arrimahaasi waxaad ka raadinaysaa guulo aad ama experience aad soo aad leedahay, hal iyo labo ayaad example aad ku bixinaysaa. Then that guulaha soo gaartay ama wax ama experience aad leedahay will highlight why you will be great in this role ayaa tilmaamaya. Then waxaad sameynaysaa briefly summarize your strengths, qualification, experience. Waxaad u baahan tahay inaad si briefly aad u koobto your strengths, waxaad awoodda u leedahay, qualificationkaaga iyo experiencegaaga waa inaad soo koobtaa. In the second paragraph waxaad u baahan tahay inaad diiradda saarto wixii strengths aad leedahay, qualification, experience. Haddii intaad ay kasii bataanna, marka this qualificationkan ama experiencegan wuxuu tusinayaa you are perfect for the role, inaad shaqada ama rolekaas inaad perfect ku tahay. Sidoo kale for more information ama haddii aad many explanation of your qualificationkaaga ama skills haddii aad leedahay ama aad doonayso inaad u tilmaanto, refer to your CV or resume and your skills section. Waa always inta badan application letterka waxaa ku lifaaqan ama la socda CV or resume, oo isku mid labada. Marka waxaad ku refer garaynaysaa sectionka waxaa leedahay experience iyo qualificationkaaga ayaad ku refer garaynaysaa for more qualification. Laakiin while application letter markaad qorayso waxaad u baahan tahay one or two inaad soo xulato. Then markaad soo gabagabeynayso warqadaada aakhirkii waxaad sameynaysaa summarize what you are perfect candidate for the job in one sentence. Sababtaad ku tahay ama aad ku noqotay candidate-ka ugu fiican hal jumlad ayaad kusoo koobaysaa. Then last ku dhowaad waxaad sameynaysaa inaad markaad warqadaad soo gabagabeynayso inaad, maxaa la invite garayso managerka to contact you, inuu kula soo xiriiro. Tusaale waxaad leedahay "I look forward to hearing from you at your earliest convenience." Haddaan noqdo, maxaa la yihahdaa, qofka ugu horeeya aad ku qanacda, haddii aan noqdo waxaan rajeynaya inaad ila soo xiriirto waa kale. Then sign off waxaa sameynaysaa by signing ayaa sameynaysaa, oo signing either waxaad leedahay "Yours sincerely", a name, "Yours faithfully" or simply "Best" or "Best wishes". Intaanad waad dooran kartaa, laakiin the best waxaa ah "Yours sincerely" ama "Yours faithfully" ayaa inta badan la doortaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.